Gurigana waa u jeedaa, waa caro, shamiito maahan, shamiito maahan, waa caro. Hadda caro hadday meel joogaysa asagaa ka jawaabi doona. Annagoo hadda caro aragnaa, shamiito iyo shub midna ma aragno. Dhagaxdan dadka baabi'isay waa caro.
Waxaa ku dhintay gabadh iyo hooyadeed aan adeer u ahay anigu, ma garataadi? Gabadh yar oo kale oo ayana aan abti u ahay meeshay ku dhimatay.
Waa hagaag, daawadayaal, sidaad arkaysaanba waxaan ku sugannahay dabaqyadii xalay ku soo dumay qoys ku noolaa mid ka mid ah aqalada ku yaala xaafadda Carwo Limoni, degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir. Kama hadlayno khasaaraha ka dhashay ee dhibtii dhacday oo saaka oo idin la tabinayay, balse waxa aynu sheekadan diiradda ku saaraynaa howlgal ay sameeyeen laamaha ammaanka ee degmada Howlwadaag, si gaar ah ee ciidanka nabad sugidda iyo kuwa booliska. Howlgalkaas oo ay ku soo qabqabteen ragga loo aaneynayo inay mas-uul ka ahaayeen mashaqadii halkan ka dhacday. Halkan waxa ay sheekadu ahayd guri ka koobnaa ama dabaq 9 biyaano ahaa ayaa waxa uu ku soo duldumay dabaq kaleeto leh. Dabaqii kale oo 4 biyaano ahaa isaguna waxa uu ka sii dumay guri kale oo fillo ahaa oo ay dad isku qoysa ku noolaayeen. 3 ruux ayaa ku geeriyootay, dhaawacyo ayaa jira. Waxa ay sidoo kaleeto le dadka deegaankan inoo sheegeen inay weli jiraan dad nolol iyo geeri lagu la'yahay oo ay qaarkood tuhmayaan in dhismayaashan dumay ay ku hoos jiraan. Saraakiisha laamaha ammaanka ee degmadan waxa ay inoo sheegeen in gacanta lagu soo dhigay 3 ruux oo ay haatan ku xiran yihiin saldhigga ku yaala degmadan. Saddexdan ruux waxa ay kala yihiin 2 injineer oo ah ragga dhisay dhismaha 9-ka biyaano ka koobnaa iyo milkiilaha dabaqa 9-ka biyaano. Waxaana loo haystaa in ay dayac iyo mas-uuliyad darro sameeyeen oo ay si khaldan wax u sameeyeen. Qaar ka mid ah ehelka dadka dhibtu gaadhay waxa ay inoo sheegeen in dhahooda ay ku arkayeen oo keliya carro daadsan oo aan shamiito iyo tiirar wax celin kara aanay ka arkeenin dhismayaashii soo dumay. Waa kuwan qaarkood oo ka hadlaya wixii dhacay iyo weliba sababta ay u aaneynayaan.
Shan meyd baa ka dhacay. Hadda meyd kale waa yaallaa baa la yidhi oo bajaad ku dhex jira oo dad ku dhex jiraan. Weli meydaa meesha ku xabaalan. 3 qof baa annaka naga dhimatay. Gurigana waa u jeedaa, waa caro, shamiito maahan, shamiito maahan, waa caro. Hadda caro hadday meel joogaysa asagaa ka jawaabi doona. Annagoo hadda caro aragnaa, shamiito iyo shub midna ma aragno. Dhagaxdan dadka baabi'isay waa caro. Gurigaana agoon baa iskale. Agoonta waxaa la rabaa sidii ma aragtaa xaqooda Ilaahay baa soo dhicinhaya, xaqoodana Allah haya, laakiin xaqooda in loo raadsho. Dadkaas taajiriinta isku sheegayo 10-ka bacood iskor saaranhaya iyo 10-ka qolood waa iska garteen. Bal gurigan agoontana waxaa laga rabaa ayaka dadkaa dhintayna madaxooda waaye, gurigaasna madaxooda waaye. Ayagana waxaan rabnaa in dowladda muslimiinta islaamka ummadda Nebi Maxamed oo dhan indhaha caalamka inay arkaan oo dadka agoonta xaquuqdooda loo soo dhiciyo.
4 saac minuu soo dumay gurigu. Waxaa ku dhintay gabadh iyo hooyadeed aan adeer u ahay anigu, ma garataadi? Gabadh yar oo kale oo ayana aan abti u ahay meeshay ku dhimatay. Saddexdaas qof baa ku dhimatay gurigaan. Gurigaanay ku dhinteen oo ku soo dhacay, dabaqaasaa ku soo dhacay, kanuu ku dhacaya, saasay ku dhinteen dadku. Gurigaasaa sababta iskale, gurigaasaa dumay kuna soo dhacay, gurigaanna ay waxa ka soo gaareen. Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay haddii Ilaahay idmahayo mar kasta waa la dhimanaya, horta qof walba waa dhimanaya, laakiin asbaabta ninkii gurigaas dabaqaa dhistaa iskale.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadan sida guddoomiyaha degmada, taliyaha hay'adda nabad sugidda ee degmada Gaashaan Shakiib iyo xubno kale ayaa soo kormeeray goobtan oo mar walba soo gaaraya, kuwaasoo la socda dhaqdhaqaaqa. Waxay kaloo wadaan baaritaano la xidhiidha inay soo qabtaan cid walba oo ku lug yeelata kiiskan, taas oo ah amar ka yimid madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waa Cabdishakuur Maxamed Maxamuud oo Goobjoog ka tirsan. Waxaan idinkala soo hadlayaa dabaqyadii ku soo dumay xaafad ku taalla suuqa Bakaaraha, degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa In ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.